Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaam asxaabi, videoga wuxuu quseeya haddii aad tahay qof deer badan, waa ku anfacaya. Deerada wax fiican maaha. Dadka deerada badan ummadda Ilaahay oo idil ma jecla, qof ku jeclaanaysa mala haddii aad tahay qof deero badan. Deerada waxaa waaye dacwo aad ka dacwoonaysid duruuftaada, mar walba duruuftaada ka dacweynaysa. Qof haddii aad aragtid aan dheheynin alxamdulilaah, alxamdulilaah, kelmadda alxamdulilah waxay ka maqan tahay noloshiisa, waayo qanaacadii kaa maqan. Markaa tahay qof deero badan, jooji deerada. Haddii aad wax u baahan tahay, Ilaahay weydiiso. Haddii wax ay kaa maqan yihiin, adduunka daaral imtixaan waay, sooma? Haddaad xanuunsan tahay, Ilaahay ku caafinaa. Hadday duruuf kaleenta oo fakri iyo wax kale Ilaahay kugu soo salido, kugu soo imtixaamo, kugu soo imtixaano, alxamdulilah dheh, waa iska dhamaanaya. Yani haddii aad tahay qof deero badan, dadka way ku dhibsanayaan, dadka way ku nacayaan. Saaxiibada qaar maanta o dhan haddaad tiraahd waa jiranahay, kanaan ahay, waa laisku kaa sheegaya. Marka dambe markaa tahay qof deero badan, waxaa leeyahay tiyaa soo socoto amba kiyaa soo socdo. Markuu qurux badan tahay marka adiga qofka noloshaadan wax aa ka bedelaysid malahan. Markaad dacwootid oo deerada aad wadid oo weliba duruuftaada aad ka dacwoonaysid, noloshaada wax aad ka bedeshay ma jiraa? Dadka deerada badan haddii aad tahay, maanta oo dhan kanaan ahay, kaasaan ahay, okay, markaa dhahd adiga maxaa dareentaa? Adiga xataa shaqsiyan wax ma isbedelay? Wax isbedelaya malahan. Tijaabi, fiir, isbar inaad dhahdid alxamdulilah, waxba igama maqna. Haddii qof uu ku weydiiye xaaladaada, aniga okay aan ahay, aniga waa fiicanahay, wax iga haleysan malahan, alxamdulilah. Xaalad walba, xataa xaalad adag haddii aad ku sugan tahay, dheh alxamdulilah, waxba igama haleysna. Muhiimad maaha inay dadku jeclaadaan, laakiin Ilaahay inaad u mahad celisid, Ilaah kugu jeclaanayo, soo ma? Lain shakartum la asiidanakum, u dhaha Ilaahay subxaana watacaala. Markaad u shukrisid, aad u mahadisid, asaga way kuu badinayaan nicmooyinkiisa, way kuu siyaadayaan. Laakiin markaad dacwo aad wadid, deero aad wadid, dunida oo dhan waa lagaa nacaya, dunida oo dhan dadka o dhan way ku dhibsanayaan, cidnahe waa lagu dhibsanaya, soo ma? Marka adiga ha noqonin shaksi dadka dhibaateeya, ha noqon. Nafsiinaad dhibaateynaysaa dadka markaad dacwoonaysid maanta oo dhan kanaan ahay, kaasaan ahay. Adi naftirkaaga ma jeceshahay inaad maqashid qof maanta oo dhan calaacalaa? Qof rabto ma lahan runtii, qof jecel ma lahan inay maqasho maanta oo dhan negative, calaacal, deero, dacwo Ilaahay laga dacwoonayo. Ilaahay subxaana watacaala asagaa kuu qadari xaalad aad ku sugan tahay. Qofka dooda badanoo deerada badan jooji, Ilaahay u dacwo. Dacwo hadaad qabtid, saliga tag, habeenkii waqtiga dambe istaag, Ilaahay u dacwow, u ooy, asagaa rabo oo kaa caajiseenin. Dadku way kugu dhibsanayaan, laakiin Rabbilcaalamiinka waa kugu farxaya markaad u dacwoodid, aad tiraa duruuftaas ay haysato, Ilaahay iga bixi, dantaasaan aan qabaa, Ilaah isii.